Wafdi uu hogaaminaya Xildhibaan Shariif Xasan Sheekh Aadan, gudoomiyihii hore ee baarlamaanka ee dowladii ku-meel gaarka ahayd, ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaasoo xilligani ay ka soconayaan shirka maamulo sameynta gobolada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xuseen Nuur Geesi ayaa warbixin arrinkaasi ku saabsan Baydhabo inooga soo diray.
Wafdigan uu hogaaminayay guddoomiyihii hore ee Baarlamaanka Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Shaargaduud ee magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, waxaana wafdigan halkaasi ku soo dhoweeyey dadweyne aad u fara badan iyo qaar ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee ku nool degmada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Kadibna waxaa loo gelbiyey Hotel Bakiin oo ku yaala magaalada Baydhabo, halka uu kula hadlay dadweyne aad u fara badan isaga iyo xildhibaanadii la socday. Kusimaha guddoomiyaha maamulka gobolka Baay ahna guddoomiye ku-xigeenka dhanka nabadgelyada Cismaan Macalin oo halkaasi hadal gaaban ka jeeday ayaa ugu horreyn waxa uu sheegay
in khamiistiina aan soo dhoweynay shaksi mas-uul ah oo Digil iyo Miriflaa oo haddana ex guddoomiye ah, maanta oo sabtiga ahna Ilaahayga boqorka oo suurageliyey haddana mar labaad in guddoomiyihii iyo haddii Alle idin rooyahay oo xildhibaano baanaya ay noo imaadaan gobolkan Baay, farxad weyn bay noo tahay taas. Mudana guddoomiye, hadalka hore ayaa rag uga hadlay, wax yaro oo fikraddayda ayaan ku darsanaa. Xillina waa jiraa, meeshuna waa iska kulushahay.
Intaa kadib ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay goobtaasi xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya oo iyaguna ka hadlay ujeedooyinka ay u soo gaareen magaalada Baydhabo.
Walaawo sida ay wadidaan maysin sheegane oo Ilaahayn markhaati ku eeyaha waluna goonan wedan ini anjarna, laakiin walaa unan dararna ete wada tashi oo isinsin ku bilowdow unuuna maybu ah isinsin kulmidana. Taasay hob Ilaahay ere may jiilaha ini saasayn isla qaadani, laakiin walaalayaal maylan baahanya in istanaasulaad badan, in issabarow badan, in isdulqaadasho badan. Geeka muhiimadan wali ay tahay ini walnin dhisman Digil Mirifle hang hang dhisman lana er. Insha Allah maysin ku rajeeyana ini walbadan maybu ah lanas dhimri.
Isinkana nagaana ma etaa walanu inkoyni ma etaa taageerada shirkunka dareera Baydhabo in una taageerno oo adduun weynaha geeka laftiyaba may faa'iide etaa intaasoo tviyada iyo joornaalada idaacadaha intaas ka bahaayan shirkunga taageeradiisa una inkoyni sidii walinku soo biifaday.
Surugna qalbiga madmadowka ka jarana kubiye isin wal siinka ana afkaartinga walka ana nangna wal masiin go'aami kor nangna wal masiin weelo daciifnimada hibilaa hibilo wadad iyo hibilaa hibil raheetana qalbigin kubiye sida haddii qalbiga fayla geeka ka muujidaan waana siifka isin jig an latiin siinka koyni midna mi siin fare dardaarido awa siin fare bilbajidya gafaasanankii galadan aragtaan waani walaalnimi siinka leyma colaad ii galbuhumaan howal taraasoobna ragaaday aragunga lata eedyadiinka naganay.
Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ugu dambayntii halkaasi hadal gaaban ka jeediyey ayaa qeexay ujeeddada socdaalkiisa, waxaana uu sheegay in uu Baydhabo haatan ay u yimaadeen sidii loo dardargelin lahaa maamul samaynta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxaana uu Shariif Xasan hadalkiisa intaasi ku daray.
Marka hoobalata hoobisan tala ogolaatagna walinii jaro sheeganuun aqlagaan ah waa nool loo diidi kor, waa nool noo ogolaado kor, un xoog muwadana ciidan muwadana ana beledkun bastoolada ma ku horreyd. Marka hoob aan wal sheegan waa sheeg shilada iyo kingan waliyoona meelan baa uma marka walan jar in la isku sheego fado hebel ahaan diide, hebel ahaan gode, hebel ahaan gadade, wal gadama uma jiraan. Runtii ana mindileegaan laha gado koro baraakada haddii aan laha gado koro, laakiin wal kalan oo gadawna ma jara ana iyona hoob aan gada, laakiin aan ku gada wayba loo faday weliba inaan dukumenti siiyo. Marka isinko eedeedu mahadsan hadhawaayanka siinka mahadnagaanuna una waltale bayna noo ogolaanay, laakiin wala ku gadnina qobsado madun madaasay una walaynu ku qaadin una nagoshan noo faday tala baniin kuweele hal shaynin ku ogolaateen wal una wadnoo baad haddii fayleen diida deedlanka in wala ku gadnin sulayma noo fadaayo.
Wafdigan ka tirsan labada gole ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee soo gaaray magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa haatan waxay ku soo beegmaysaa xilli ay magaalada Baydhabo ku soo qulqulayaan xildhibaano ka tirsan deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kuwa oo lagu wado inay ka qayb galaan munaasabad la doonaya in loogu dhawaaqo Koonfur Galbeed oo Soomaaliya oo ay yeelato dowlad goboleed 6 gobol. Xuseen Nuur Geesey, Royal TV, Baydhabo.